Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 7da bisha May sanadka 2025, oo ku beegan 9ka bisha Dulqacad sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Israa'iil waxay ka walaacsan tahay kana qaracsan tahay heshiiskan. Goor dhoweyd afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in weerarada ka dhanka ah Israa'iil ay sii socon doonaan, isagoo sheegay hal sharuud oo ay ku joojin karaan weeraradaasi. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Khubaradu maxay ka yidhaahdeen heshiiskan soo afjaraya dagaal lagu tilmaamay in Maraykanka maradu ayga dhacday kuna qasbanaaday inuu la heshiiyo koox aan dawli ahayn oo uu argagixiso ugu yeeri jiray? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa ciidamada Suudaan oo maantay fashiliyey weerar diyaaradaha daroonka loo adeegsaday oo lagu soo qaaday magaalada Boorti Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo ciidamadiisa ku amray in ay jawaab adag ka bixiyaan duqaynta Hindiya, iyadoo iska horimaadyo goosgoosana ay socdaan. Waxaa lagu soo warramayaa xiisaddu inay cirka ku shareeran tahay. Waxaynu eegi doonnaa sida dunidu ay uga falcelisay iyo dhinacyada qaar oo la kala saftay labada dal, gaar ahaan Israa'iil iyo Turkiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK oo dowladdooda ugu baaqay inay cadaaladda dhinac ka raacdo oo ay si rasmi u aqoonsato dowladda Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Dhanka Khazana waxaa lagu soo warramayaa mar kale maanta Israa'iil inay sii wado duqeymaha. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsaned, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa colaadda Bakistan iyo Hindiya, halkaasi oo ay isi soo tarayso khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey. Afhayeenka militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 26 qof oo rayida ay ku dhinteen, 46 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ay ciidamada Hindiya ka geysteen lix goobood oo ku yaala Bakistan iyo iska horimaadyadii ka dhacaya gobolka Kashmiir ee labada dal ay isku hayaan. Wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sarkaal Bakistaani ah ayaa sheegtay in 13 qof oo ka mid ah dadka dhintay lagu dilay duqeynay Hindiya ay ka geysatay masjidka Bahawalpur ee Bakistan. Wakaaladda Reuters ayaa sidoo kale soo xigatay sarkaal Hindi ah oo sheegay in 10 qof lagu dilay, 48 kalena lagu dhaawacay duqeymo ay Bakistan ay ku qaaday Kashmiirta Hindiya ay maamusho.
Aynu kusii soconne dhinaca kale. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda waddanka Bakistan ay siisay ogolaansho ciidankeeda inay qaadi karaan tillaabooyin la mid ah weerarka Hindiya ay fulisay. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Bakistan ayaa waxaa lagu yidhi: Duqeymahan aan sababta lahayn ee sinaba aan u ahayn kuwo xaq iyo cadaalada ee sida olokac ah loogu beegsaday goobo rayid ah, iyagoo marmarsiyo been abuur uga dhiganaya joogitaanka xeryo argagixiso oo aan jirin, waxay sababeen in rag, dumar iyo carruur aan waxba galabsan ay shahiidaan, islamarkaasna ay waxyeella ka soo gaarto kaabayaasha rayidka oo ay ku jiraan masaajidyada. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi, iyadoo la raacayo qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, Bakistan waxay xaq u leedahay inay iska difaacdo oo ay ka argudato dhiigga muwaadiniinteeda aan waxba galabsan iyo xadgudubka cad ee lagu sameeyey madax bannaanideeda xilliga, goobta iyo habka ay doorato. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu xusay ciidanka qalabka sida ee Bakistan waxaa si rasmi ah loo ogeysiiyey loona siiyey ogolaansho ah inay qaadaan tillaabooyin la jaanqaadaya arrintan. Guddiga amniga qaranka ee Bakistan ayaa waxay sheegeen in Hindiya ay dab ka horisay gobolka, mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhashana si buuxda dusha u saaran tahay New Delhi. Guddigu waxaa intaasi ku daray in beesha caalamka looga baahan yahay in Hindiya mas-uul ay uga dhigaan ficiladeeda.
Dhinaca caalamka iyo falcelinta dagaalka Bakistan iyo Hindiyana, Israa'il ayaa si degdeg ah u caddaysay taageeradeeda buuxda ee Hindiya, sida uu caddeeyey safiirka Hindiya, safiirka Israa'il ee Hindiya u fadhiya, Reuven Azar, kaasi oo fariin uu soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in Israa'il ay taageersan tahay xaqa Hindiya ay isku difaacayso, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxaha waxaa loogu yeero argagixisada aysan helin meel ay ku dhuuntaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay in Turkigu uu garab istaaga u muujiyey Bakistan kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen labada wasiir ee arrimo dibadeed. Safiirka Turkiga ee Bakistan ayaa sheegay in Turkigu uu garab istaagayo Bakistan kadib markii Hindiya ay weerar ku qaaday dalka Bakistan. Turkiga ee Shiinaha dhankiisa haddaynu eegnane, Shiinuhu waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay weerarada Hindiya ee Bakistan, waxaana uu muujiyey walaaca ku saabsan korarka xiisadda cusub ee u dhexaysa labada dal. Ruushka dhankiisu waxa uu ugu baaqay Hindiya iyo Pakistan inay muujiyaan inay isxakameeyaan si looga fogaado in xaaladdu ay kasii darto, islamarkaasina uu rajaynayo in ay xiisadda lagu soo xaliyo si nabad iyo diblomaasiyad ku dheehan.
Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu rajaynayo in dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan si dhaqso leh uu joogsado. Trump oo dadka wararka fidiya la hadlayay ee waxa uu yidhi, "Waa arrin laga xumaado, waxaan rajaynaynaa in tani si dhaqso leh u dhammaato," isagoo xusay in dhowaan uu ka war helay dagaalka u dhexeeya labada dal. Dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda uga digtay safar ay u safraan Hindiya iyo Pakistan, gaar ahaan meelaha u dhow xuduudda labada dal iyo gobolka Baluchistan oo aan deganayn. Muwaadiniinta UK waa inay si dhow ula socdaan talooyinka socdaalka, islamarkaasna ay raacaan amarada dowladda maxalliga ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay London.
Markan dagaalka Suudaan. Waa berigii hore ee maantay ciidamada difaaca cirka ee Suudaan ayaa si guulla uga hortegay weerar ay diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah ku qaadeen saldhigga badda ee Flamingo, kaasi oo saldhigga ciidan ee badeed ee ugu weyn dalkaasi ah, sida uu u sheegay ilawareed ciidan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Tani waxa ay ka micno tahay in maalintii afaraad oo xiriira oo weeraro RSF ay ku beegsanayso magaalada Port Sudan, ayna gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda. Ila wareedku waxa uu intaasi ku daray in difaaca lidka diyaaradaha ah ay si firfircoon ay uga jawaabeen weerarka, iyaga oo muddo nus saac ah laga maqlayay qaraxyo iyo rasaas culus oo ka dhacayay waqooyiga magaalada, halkaasi oo saldhigu ku yaalo. Port Sudan waa xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga taageerada degdega ee RSF.
Weerarka saldhiggan badda lagu qaaday waxa uu ku soo aadayaa maalin kadib qaraxyo iyo dabab waaweyn oo gelgelay magaalada Boorti Suudaan, taasi oo qayb ka ahayd weerar loo adeegsaday diyaaradaha droonka, kuwaasi oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu weerarayay halkaasi. Duqaynta ayaa sababtay gubashada kaydka shidaalka ee ugu weyn dalka Suudaan iyo waxyeello soo gaartay qaybo ka mid ah dekedda. Shirkadda ammaanka badda ee Britain ee Ambrey ayaa xaqiijisay in RSF ay fuliyeen weerar diyaaradaha daroonka loo adeegsaday oo lagu qaaday.
Terminaalka konteenarada ee dekadda Boorti Suudan maalintii Talaadada ee shalay, taasi oo calaamad u ahayd sida xooggan ee xaaladdu ay isku beddelayso. Tan iyo bishii Abriil 2023 dalka Suudan waxaa ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya taliyaha ciidamada militariga General Cabdulfataax Al Burhaan iyo taliyaha RSF General Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameeti. Khilaafka labada dhinac ayaa waxa uu soo ifbaxay intii lagu guda jiray iskodayga kala guurka ee lagu doonayay in xukunka lagu wareejiyo rayidka.
Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in dagaalku uu barakiciyey in ka badan 12 milyan oo qof, halka ku dhowaada kalabar shacabka Suudaanna ay la tacaalayaan gaajo halisa. Ciidanka militariga ayaa dib ula wareegay inta badani bartamaha dalka, laakiin RSF waxay weli ay ku xoogan yihiin gobolada galbeed iyo koonfureed, halkaasi oo ay weerarada ay u wareejiyeen qaab drones ah oo lagu beegsanayo xarumaha korontada iyo kaabayaasha istaraatiijiga ah. Dagaalada kale ee culusa ayaa weli waxay ka socdaan gobolka Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir ee xarunta gobolka waqooyi ee Darfur, taasi oo ah meel ay labada dhinacba ay ugu dagaalamayaan si kulul. Ciidamada dowladda ayaa sii wada duqaymaha cirka, halka RSF ay weli ay ku xoogan yihiin dhulka.
Waa hagaag. Markana aynu qooraansanno xagga Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee Qasaam ee Xamaas, waxay ka warbixiyeen howlgal ay ka fuliyeen dhanka Khan Yunis. Warbaahinta Falastiiniyiinta iyo telefishinka Aljaziiraha ayaa waxa ay tibinayaan in dagaalyahanada iskacaabinta ee Falastiiniyiinta miinooyin ay u dhigeen ciidanka Israa'iil ee ku qaraxday miinadaasi. Waxaana la sheegayaa in beer miinaah oo ku taal dhanka bariga Khan Yunis ciidanka Israa'iil ay ku dhaceen, kadibna waxaa loo raaciyey hoobiyaal lagu garaacay aaggaasi. Alqasaam ayaa waxay sheegeen inay arkayeen ciidanka Israa'iil oo halkaasi kasii baxaya, gawaaridii burburtana wadana sii qaadanaya. Waxaana la sheegay in diyaaradaha helicopter halkaasi ay ku soo degeen, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil duqeymaa ka geysteen goor dambe aagga Khan Yunis. Militariga Israa'iil weli war kama soo saarin howlgalkana culus ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu ay fuliyeen. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo tan iyo 7dii bishii Oktoobar Israa'iil ay qirsan tahay 854 askar iyo saraakiil isugu jirta in looga dilay dagaalka, laakiin waxaa laleeyahay tirada dhimashadu intaasi waa ay ka badan tahay. Dhaawaca Israa'iil ay qirsan tahay waa 5846, kuwaasi oo la sheegayo 2641 ka mid ah waxa ay ku dhaawacmeen dagaalada ba'an ee ka soconaya Gaza, Daanta Galbeed iyo weliba Lubnaan. Dhanka duqeymaha Israa'iil haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ee Gaza ayaa waxay sheegtay in 38 Falastiiniyiin ah la dilay 24kii saacii lasoo dhaafay, halka 145 kale lagu dhaawacay duqeymaha Israa'iil ay wado. Guud ahaan Falastiiniyiinta ku geeriyootay duqeymaha iyo weerarada Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar ayaa waxay maraysaa 52,653 qof, halka dhaawacu uu marayo 118,897 qof. Wararka kale ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah magaalada Qaahira ayaa waxaa la sheegayaa wadahadallo xasaasi ah inay ka socdaan, iyadoo dowladaha Qatar iyo Masarna ay soo saareen war ay ku sheegayaan in loo dhow yahay heshiis in la gaaro. Warbaahinta Maraykanka iyo tan Carabta ayaa waxay tibinaysaa in la filayo in lagu dhawaaqo heshiis ku aadan Marinka Gaza, ugu yaraan in gargaarka la gudbiyo iyo in rasaasa la joojiyo iyo in laga hortago Israa'iil inay sii wado qorshaha ay ku socotay ee dagaalka ay doonayso inay ku ballaariso. Waxaana la sheegayaa in Donald Trump maamulkiisa culays weyn ay saarayaan dhanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiro hindise rasmi oo lasoo bandhigay oo xabajoojinta, laakiin waxaa laleeyahay waxaa lagu dhow yahay heshiis in la gaaro. Wixii ku soo kordha wararkaasina barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Isla wararka arrimaha Falastiinna intaynu ka bixin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Britain kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka ayaa dowladda u soo jeediyey inay si rasmi ah ay u aqoonsato dowlad Falastiini ah. Waa kan Cabdifatax Mawlid Xaajiye oo soo jeedinaya warbixintan.
Tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah. Koox ka kooban xildhibaano sare oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee UK, oo ay ku jiraan toddoba xildhibaan iyo lix xubnood oo ka tirsan aqalka sare, ayaa saxiixay warqad ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaare Keir Starmer inuu si rasmi ah u aqoonsado Falastiin sidii dowlad madax bannaan.
Warqadan dadka saxiixay waxaa hogaamiyey Kit Malthouse oo horey xil wasiir uga soo qabtay xukuumaddii xisbiga Conservative-ka, waxaana loo diray ra-iisul wasaaraha iyadoo ay kasii darayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana shirar muhiim ah laga filayo Qaramada Midoobay. Xildhibaanada saxiixay waxay ku doodayaan in aqoonsiga Falastiin uu muujinayo sida UK uga go'an tahay cadaaladda, ismaamulidda shacabka iyo ixtiraamka sharciga caalamiga ah. Baaqan wuxuu helay taageero ballaaran oo ka kala timid qaybaha kala duwan ee xisbiga Conservative-ka. Xildhibaanada taageeray waxaa ka mid ah kuwa dhexdhexaadka ah sida Edward Lee iyo Simon Hoare, iyo sidoo kale siyaasiyiin midig u janjeera sida John Hayes iyo Desmond Swayne. Dhanka aqalka sare ama House of Lords waxaa taageeray xubno badan sida Hugo Swire, Nicholas Soames iyo Patricia Morris oo ah ku-xigeenka afhayeenka aqalka sare. Sida uu qoray wargeeska The Guardian, warqadan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay jebisay heshiis xabad joojin ah oo ay la gashay Xamaas, iyo kadib go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Israa'iil oo la xiriira duulaan qorshaysan oo ay ku qaado Gaza. Xildhibaanada Conservative-ka ah waxay aaminsan yihiin in wakhtigu uu yahay mid ku habboon in UK ay ku muujiso hoggaan qiyam ku dhisan oo ay u istaagto aqoonsiga Falastiin. Inkastoo in ka badan 140 dowladood oo caalami ah ay aqoonsadeen Falastiin, weli qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, Jarmalka iyo UK ayaana weli qaadin tallaabadaas. Si kastaba ha ahaatee, Faransiiska ayaa lagu waramayaa inuu ka fiirsanayo aqoonsiga Falastiin isagoo kaashanaya Sacuudi Carabiya. Dowladda UK weli waxay ku adkaysanaysaa in aqoonsigu uu qayb ka noqdo horumar dhab ah oo lagu gaarayo xal laba dowladood ah. Ilaa hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ma uusan soo saarin jawaab rasmi ah. Baaqan xisbiga Conservative-ka wuxuu caddeynayaa cadaadis isu soo taraya oo gudaha baarlamaanka Britain ka imaanaya si loo bedelo siyaasadda arrimaha dibadda ee Britain ee ku aadan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Mahadsaned Cabdi Fitaax. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xabajoojinta Xuutiga iyo Maraykanka, iyadoo oo Xuutigu caddeeyey inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israel iyo in kale. Israel way ka walaacsan tahay heshiiska. Xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Jawiga cimilada magaalada Muqdisho waa 30 digrii centigrade, xawaaraha dabayshu waa 19 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 22 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshu waa 10 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 34 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 37 kilomitir saacadii. Baydhabo waa 29 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso jawiga cimiladu waa 36 digrii centigrade, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiis.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, X ama Twitterka iyo weliba barta Telegramka. Warbixino qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis rasaas joojin ah oo Maraykanka uu la galay Xuutiga. Dowladda waddanka Cumaan ayaa xaqiijisay inay dhexdhexaadisay amuurtan. Xuutiyiintu waxay sheegayaan in arrintan ay ahayd mid muddo soo socotay. Waxay kaloo ku gacan seereen wararka Donald Trump warbaahinta uu sheegay ee ahaa in Xuutigu ay dalbadeen in xabadda iyo duqaynta laga joojiyo, laakiin waxay leeyihiin waa Maraykanka cidda fariintaasi u soo gudbisay Cumaan, sidaasna Cumaan ay ula soo hadashay Xuutiga. Weliba arrintan ahayd arrin soo socotay muddo toddobaadii ah. Laakiin ilaa hadda su'aalaha la isweydiinaya waxaa weeye, Xuutiga miyay joojin doonaan duqaynta ka dhanka ahayd Israel? Haddaba arrintaas goor dhaweyta waxaa ka hadlay afhayeen u hadlay xogaga Xuutiyiinta. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa afhayeenku waxa uu ku sheegay in kooxdu ay sii wadi doonto beegsiga maraakiibta Israa'iil ilaa iyo gargaarka bini'aadantinimo loo fasaxayo jiidda Gaza. Waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya Sanca iyo Washington uu dhigayo in la joojiyo gardarrada Maraykanka ee ka dhanka ah Yeman, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan xaq u leenahay inaan si degdeg ah uga jawaabno weerar kasta oo nagu yimaada." Afhayeenku waxa uu carabka ku adkeeyey in heshiiska lala galay Washington uu u adeegayo arrinta Falastiin, isla markaasna Israa'iil uu gelinayo xaalad xun. Waxaana uu yidhi: "Waxaan qiimayn doonaa taageerada Maraykanka ee mustaqbalka uu siinayo Israa'iil. Go'aankeenna wuxuu ku salaysanaan doonaa taas," isagoo adkeeyey taageerada Gaza oo uu sheegay inaysan noqonayn mid faraha laga qaado oo markaasi cadaadis dartiis ay uga tanaasulaan.
Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Jawaabteenna aanu u hayno hay-adaha Israa'il waa mid hubaal ah oo imaan doonta," isaga oo sheegay in heshiiska lala galay Washington uusan ahayn mid cusub, balse uu yimid kadib wadahadallo dheer oo loo maray iyada oo loo sii marayo dhexdhexaadayaal. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dib ugurashada Maraykanka ay tahay cadaadis dhab ah oo lagu saarayo Israa'il. "Mudnaantayadu waa in aynu dhammaystirno hawsha aanu u taagannahay ee ah arrinta Falastiin," ayuu afhayeenku hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa hagaag. Intaynu barnaamijkan ku jirnana, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in isfahamkan uu yahay mid ku aadan dagaalka sidii lagu joojin lahaa. Waxa uu sheegayaa sidoo kale in qayb ay ka tahay, waa sida hadalka u dhigaya, in Xuutiyiintu ay ogolaadaan in maraakiibtu si xor ah ay u maraan gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandab. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka go'an tahay Maraykanka inay caawiyaan Israa'iil sida isku difaaci lahay, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Witkoff ayaa ka shaqeeyey heshiiskan oo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa kaloo uu tilmaamaya, waa sida hadalka u dhigaya, weerarada Xuutiyiinta ay ku hayeen inay hoos u dhigeen Xuutiga awooddiisa, laakiin wuxuu qiray in haddana ay awood u yeeshay inay duqeeyaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Waxaana markaasi uu sheegay in tani ay tahay arrin wanaagsan, isagoo sheegaya in haatan laga fakerayo sida loo qiimeyn lahaa Xuutigu meesha ay ka helayaan hubkan, gaar ahaan Iiraan, waa sida hadalka u dhigaya. Warkan waa war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay, isagoo faahfaahsanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay aad uga walaacsan tahay heshiiskan Xuutiga iyo Maraykanka dhex maray. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Washington Post ee Maraykanka, raalli ahaada, waa wargeyska Wall Street Journal, ayaa waxa uu sheegayaa in inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku ay joojinayaan weerarka ka dhanka Xuutiyiinta, haddana Israa'iil arrintaasi in ay la noqotay mid la yaab leh. Waxaana Wall Street Journal soo xiganaya saraakiil, waa sarkaal Israa'iiliya uu sheegaya in Israa'iil ay si weyn uga walaacsan tahay ayna qiimeynayso tilaabada Maraykanka ee ku aadan joojinta weerarada iyo howlgalladii ka dhanka ahaa dhanka Xuutiga.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta, oo aan alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaynu ku soo qaadanaynaa heshiiska xabajoojinta ah ee dhex maray Maraykanka iyo Xuutiyiinta in aan la ogeysin ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu maxay ka macno tahay? Warbixin ku aadan waxa khubaradu arrimahana ay ka tiri waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Falanqeeyaasha arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa su-aal geliyey waxa keenay inuusan jirin xiriir dhex maray Mareykanka iyo Israel oo ku saabsan in gebi ahaanba la joojiyay weeraradii Mareykanka ee ka dhanka ahaa kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta.
Doctor Bilaal Al-Shubaaki oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Hebron ee daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto ayaa sheegay in mowqifka lama filaanka ah ee maamulka Mareykanka uu ku dhawaaqay in xabajoojin laga gaaray Xuutiyiinta uu ku noqday lama filaan iyo yaab Israel, iyadoo kooxda reer Yemen ah maalmo ka hor ay gantaal ku bartilmaameedsadeen weliba ee ahaa nuuca xawaaraha sare ku socda garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Madaxweyne Donald Trump ayaa xalay ku dhawaaqay in Mareykanka uu islamarkiiba joojinayo duqeymaha Yemen kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen inaysan dooneynin dagaal. Telefishinka CNN ayaa sharaxay in xabad joojinta ay ka dhalatay wadahadallo dhex maray Washington iyo Xuutiyiinta oo ay dhexdhexaadisay Cumaan isbuucii hore, waxaana hogaaminaya ergeyga Mareykanka ee Stephen Witkoff. Dhinaca kale, shabakada Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay sargaal sare oo Israa'iili ah oo sheegay in aysan ogeyn oo sida uu hadalka u dhigay go-aanka Trump ee ku saabsan Xuutiyiinta, uuna ka yaabiyey go-aankii madaxweynaha Mareykanka. Shubaki ma uusan diidin in mowqifka Trump uu la xiriiro booqashadiisa soo socota ee gobolka, waxaana uu sheegay in maamulka Mareykanka ee aanu xiiseyneynin inuu kor u qaado xiisada marxaladan, gaar ahaana inta lagu guda jiro safarka uu ku tegayo madaxweynaha gobolka Bariga Dhexe. Khabiirku waxa uu sheegay intaasi bedelkeeda xukuumadda Israel ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ay dooneyso ama xiiseyneyso in ay ku riixdo Mareykanka kor u qaadida xiisadda si ay u gaarto masaaliixdeeda. Al-Shubaaki waxa uu sharaxay in maamulka Mareykanka uu howshiisa u wato si ka baxsan ogolaanshiyaha iyo ka warqabka Israel si buuxda, taasi oo ku saleysan qiimeyn uu ku sameeyey dana uu ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe, isagoo uu xusay in maamulka Trump uu doonayo in uu la shaqeeyo wadamada Carabta ee miisaanka leh, islamarkaana uu sii horumariyo heshiisyada dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo kuwo kale. Dhinaciisa, khabiirka militari ee arrimaha istaraatiijiyadeed Jenaraal Elias Hana ayaa ku tilmaamay ku dhawaaqista Trump ee ku saabsan Yemen mid yaab leh, balse waxa uu xusay in Trump uusan sheegin in Xuutiyiintu ay joojin doonaan weerarada Israel ay ka geystaan. Waxaana khabiirku uu isweydiiyey mowqifka maamulka Mareykanka haddii ay Xuutiyiintu mar kale bartilmaameedsadaan Israel, isaga oo xusay in joogitaanka Talaabiib ee taliska dhexe uu siinayo ee mudnaan marka laga hadlayo kaalmada xulafada. Jenaraal Elias Hana waxa uu sheegay in xaaladda degdega ah ee taagan hadda ay tahay waxa ka dhacaya marinka Gaza, halka khatarta juqraafiyadeed Israel ee muddada fogna ay tahay arinta Iiraan, iyadoo Xuutiyiintu aysan ahayn ee xaalad degdeg ah ama arrin muhiim ah. Hana ayaa sheegay in maamulka Mareykanka uu doonayo inuu xasilooni ka abuuro gobolka Bariga Dhexe inta lagu guda jiro booqashada Trump ee gobolka, waxaana uu meesha ka saari waayey in Netanyahu uu ku degdegay in uu ka jawaabo weerarka Xuutiyiinta. Waxaana khabiirka ay la tahay in Netanyahu uu ogaa ama uu tuhunsanaa in madaxweynaha Mareykanka uu joojin doono weerarada Yemen, sidaasi darteedna uu u fuliyey weerarkii shalay lagu qaaday Sanca. Israel ayaa weeraro ka fulisay goobo ku yaala caasimada Sanca oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha iyo warshadaha korontada ee ku dhow caasimada, iyada oo sidoo kale warshad sameysa biraha shubka ahna weerartay. Waxaana kooxda Ansaar Allah ay ku hanjabtay in ay ka jawaabi doonto, weliba si adag ee ay uga falcelin doonto weeraradaasi, kuwaasi oo daba socday weeraro Xuutiyiinta ay ku qaadeen Israel ee ka hor wax ka yar 24 saacadood inta aan weerarka Talaadada dhicin. Weerarkii ay Xuutiyiinta ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion Axadii waxa uu dhaliyey in diyaarado badan oo caalami ah ay xakiyaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonkaasi oo sida Xuutiyiintu ay sheegeen bartilmaameed u ah. Nimcati Macadde, HBN Online TV.
Mahadsanid, Nimco. Waa hagaag, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaana wada jir ay idinkaga soo jeedinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi.
oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.